Kulanti wacan idil ahaantiinba meel walba oo aad naga daawanaysaan, waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu uga hadli doono tahriibka iyo dhibaatooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed ku haysta dalka Soomaaliya iyo dibadahaba. Waxaa barnaamijka marti igu ah Shamse Maxamed Food oo aad wada taqaanaan, waa fanaanadeenii qaranka oo maanta iyadana nagala qayb qaadanaysa barnaamijkan aan uga hadlayno tahriibta iyo dhibaatooyinka. Waxaa kaloo sidoo kale ila jooga Yaasiin Cabdi Maxamed, Yaasiin Bulsho aada u taqaanaan, iyo Nadiifo Cali Faarax, Nadiifo Qaran. Kusoo dhawaada barnaamijka. Marka hore waan idinku soo dhaweynayaa Shamso, Yaasiin iyo Nadiifa.
Waad mahadsantahay, waana
Guddoon.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa Yuusuf, adiga iyo TV-ga qarankaba aadaan u mahadsantihiin.
Aada ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijkeena caawa, sida aad ogtihiin, dhibaatooyin badan ayaa haysta dhalinyaradii, dhibaatooyin badan ayaa haysta gabdhihii. Dhalinyarada keliya maaha ragga oo keliya ah, dhalinyaradu waa gabdhaheenna iyo wiilasheenna rafaadsan. Sida aanu ogsoonnahay, tahriibyo badan ayaa jira oo dalka ay uga soo baxaan. Sida tahriibyadana way kala duwan yihiin, qaar Yurub loo soo aado oo dhinacan Libiya iyo meelahaas loo soo maro, qaar Turkiga loo soo maro. Sida aanu ogsoonnahay, qaar waxaa jira badahan looga soo gudbo Boosaaso ilaa Yemen, ilaa Sacuudiga loo soo socdo. Marka tahriibyadaas dhibaatooyinka heerka ay marayaan waktigan waanu wada ogsoonnahay. Dhibaatooyin fara badan ayay ku hayaan caruurta Soomaaliyeed oo videoyada aan wada daawanay oo kale waxaa ku jira dhibaatooyin aan la taaban karo oo aad dhihi karta ka calool xumoonaysa, oo caruur dhibaataysan iyo hooyooyinkoodii aan shaqo meesha ku haynin, waxba lacag ku haynin, ku go'doomay, qaarkood la jir dilay, qaarkood xabsiye ka buuxaan, qaarkood badihii ku le'deen. Adiga ka ra'yi ahaantaada, Shams, haddii aan kugu bilaabo.
Wallaahi maxay ahayd dhibaatada hadda ay qabaan dhalinyaradaas waa muddo dheerna way soo qabeen oo hadda wax hadda bilowday ma ahan. Wadankoodii waxay oga soo cararayaan dhibaatada kolleyto ay oga soo cararayaan ayaa jirto. Markaas taasi waxay u taallaa ummadda Soomaaliyeed inay xaliyaan sayna caruurtooda ooga cararin. Kow markay soo cararaan, saad horeyba u sheegtay, hadday gabar tahay iyadoo cararayso waxay halis u tahay kuway la cararayso walaalaheed inay xoogaan, inay dhacaan, in hadhow ayna dhihin ama idinsii sheegtayo ay dilaan. Taas horta intaas horta gabadhii ay dheer tahay. Haddana tan kaletana meesha ay ku cararhayaan waa un wax soo sahmiyey oo soo og ma laha. Markaas kumaankum Soomaali ah oo ugu yaraan uu 12 jir hataa qaarkood uu yahay ayaa maalin kastaba soo cararto, dhexda ku dhimato. Waxa weeyaan waana haddana mashaakilka jooga waxa weeyaan waa maxay ahayd futurekii ee wadanka Soomaaliyeed. Hadda anaga qarniga naga waaweyn way gaboobeen, annaga hadda waan sii gaboobeyna, waa kuwiina bedeli lahaa, deedna kuwiina bedeli lahaa, deedna wadankii way ka carareen, yaa joogahaya weeyaan. Markaas waxa weye xanuun aada iyo aada u weyn weeyaan markii ayagoo ku daatay baddi ku daatay, markii ayagoo maxay ahayd wadamo wadankeena uu ka qanisan yahay xabsiyada lagu hayo, gabdhihii oo la abuse garayn hayo, wiilashii oo slavery laga dhigan hayo, ayagoo si micno darra loo dilahayo. Wallaahi waxa aan hadda Yuusuf kuu sheegi karo dhibaatada saa aniga u dareemahay mid aan qiyaasi kara ma lahan. Waxaan dareensanahay in ruux kasta oo Soomaali ah oo maxay ahayd damqanayana inuu ka damqanayo maalin kastaba ka ooyahayo. Waxa weeyaan sideebaa lagu xaliyaa ay maxay ahayd da'yarteeni noogu joogtaa dalkeeni.
Waad mahadsan tahay. Sidoo kale Yaasiin Bulsho, adiga haddii aan kuusoo jeesto, waxaad ka mid tahay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, waxaad ka mid tahay guddiyada wadankan jaaliyadda UK. Ra'yi ahaan maxay kula tahay dhibaatooyinka waxaa ku kalifaya in ay kasoo cararaan dalkoodii, waxaa ku kalifaya in bada ay soo gooyaan, waxaa ku kalifaya ilaa maaragtaye heer maaragtaye dhibaato buuro ay soo maraan, iyagoo isugu jira gabdho, iyagoo isugu muxuu ahaa gabdho iyo wiilal isugu jira? Dhibaatooyinkaas maxaa keeni kara ayaad is leedahay ka ra'yi ahaan?
Subxaan Allah, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay subxaana watacaala ayaan u mahadinayaa isku keena halkan, khaasatan TV-ga qaranka maaragtay iyo maanta barnaamijkan nagu marti qaaday oon rabna inaan maarata ka sheegno maarata dhibaatada ummadda Soomaliya dhalinyaradeeda Ama dhalinyaradu hadda kalama baxdo, wiil iyo gabar bay leedahay. Waayeel iyo xataa tahriibka waa ku jira. Hadda maarata ma dhihi kara aniga dhalinyaro keliya tahriib ah. Waxa keena oo koosgaraya markaan ka hadalno, waxaan aaminsanahay cadaalad darrada dalka Soomaaliyeed maanta ka abuurantay, mintoxsiga iyo isboobka la isboobahayo oo nin walba ninku ka xoog roon yahay inuu dilo go-aan ku gaaray, ama baawarka uu noqday yaa xoolo leh yaa xoog leh inay noqotay. Marka dad ama dal dadkii lahaa yani duminayaan oo ay maarata dhacayaan oo aan la isku abayeelin, oo nin kasta dowladnimadii nafteedii iskala dambeyntahayd markay burburtay, in macnaha wax kala dambeey aysan jirin, heer waxay gaartay dugsiyadii wax lagu baran lahaa in la dumiyo. Taas waxay keenaysaa marka hooygiina waa la dumiyey, halkii waxbarashada loo tegi lahayna waa la dumiyey, halkii caafimaadka loogu tegi lahay oo dadka markay bukooda isbitaaladii baa la dumiyey, fiilooyinkii baa lagala baxay, biyihii baa ceelashii baa la duugay. Taas waxay keentay ninkii tabar leh iyo ninkaan tabar lehenba meeshay gaarsiiso in la tahriibo ee wax laga raadiyo dowladaha deriska ah, dowladaha deriskana markaa wixii ka dambeeyo laga sii tahriibo, ama qaarna markaa bad ay qaado, qaarna saxare ay ku dhintaan.
Waa gartay. Marka maxaad is leedahay sidoo kale Nadiifa, waxaad ka mid tahay haweenka qaranka Soomaaliyeed ee UK. Waxaan ogsoonahay dhalinyarada dhibaatooyinka qaar waxaa keena shaqo la'aanta. Sida aan ogsoonahay dalkii dhibaatooyin fara badan uu soo maray, dagaal uu soo maray, haddana sidaas ay tahay dowlad ayaa dhalatay. Sida la soo maray iyo sida hadda ay tahay waa kala labo, oo wadankii dowlad ayaa ka jirta, waxbarasho ayaa ka jirta, fursado badan oo shaqo ahaa la helay. Welina waxaan is leeyahay tahriibkii macnaha ma sii naaqusaya, meeshiisuu marayaa. Maantadan waxaan news ka akrinayay sidoo kale doon tahriib ah oo ka soo baxday Libya in ay badda maaragtay ku gadoontay oo ay dad badan ku baaba'ayn kuna jiraan Soomaali. Maxay kula tahay adi ra'yi ahaantaada?
Asalaamu calaykum. Horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meel walba iga daawanaysa waan salaamayaa, dhammaan especially haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Adinka aan meeshaan madashaan wada fadhino iyo Yuusuf iyo dowladeena federaalka ah oo hadda halkaan aydan aan ka salaamayo. Marka horta markii tahriibka la yidhaahdo, annagoo hadda maanta qurbaha joogna, aan waxaan doonaynaa inaan ilmahayni ula tahriibno oo aan ula laabano dalkaynu hooyo, sababtoo ah dhibaatada nagu haysato qurbaha ayaan rabnaa caruurteena inaan u ceshano. Markaan aragno mid kaloo Soomaaliyeed ee soo tahriibaya ee badaha ku dhimanaya, waa oynaa markaan TV-ga ka aragno. Kuweyni Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhashay ama ku koray xabsiyo ayaa wax dembi leh, ayagoon dembi lahayn ay xabsiyo ku wada jiraan. Marka dhalintii future-ka u noqon lahayd Soomaaliya ee beri bedeli lahayd raggayna maanta noo ah future-ka ama madaxdeena ah, haddii midna qurbihii lagu xirayo ku baaba'ayo, midna tahriibka uu ku dhimanayo, bal Soomaaliya yaa future-ka u talin doona? Dhulka Soomaaliya la yiraahdo yaa future-ka u talin doona? Haddii aanan hadda aan ka waandoobin oo annagu aanan iswaaninin oo annagu aanan isdaba qabanin, dalkaynu wuxuu ku sugnaanayaa magaca Soomaali xaggee buu ka baxay? Sababtoo ah wadan waxaa lagu faanaa dhalinyarada, cunuga dhalanaya ayaa lagu faanaa. Cunuga dhalanaya markaan aragno mid daawo la'aan u dhimanaya, cuno la'aan u dhimanaya, gaajo u baaba'aya, midkii xoogaa caqlila tahriib uu soo tahriibayo, midka kaleento inta wax loo dhiibo oo nabadiyad wax u dhiibaan isqarxiga isdil la dhahayo uu dhimanayo. Marka annaga dhan wuxuu noqday, haddaan nahay haweenkii Soomaaliyeed, qaracan baana haysta. Xaggee baan u cararnaa? Dalkeena markaan aragno waa oynaynaa. Qurbihii kale markaan aragno, ilaa Canada, ilaa Maraykan, ilaa Yurub, waa oynaynaa. Marka xagee baan bal Soomaaliyey, xagee baan annagii aan ka samaysanaa midnimo aan isugu imaano, si aan uga wada shaqeyno, si aan u badbaadino dhalinteena soo goraysay ee future-ka dalkeena noqon lahayd, ama dibad ha joogaan, amase ha kuwa soo tahriibaya ha noqdaan, ama kuwa dalka gudihiisii joogay ee u baahan in future loo sameeyo oo daljacayl la baro, oo dad jacayl la baro, oo qarannimo la Baro oo dalkaaga u dhimo la baro sidii naloo soo baray waagii annaga dhulka oo nabadda ahaa, waagii berisamaadka oo Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay. Waxaa nala soo baray iskoollo free ah waa aan dhigan jirnay, isbitaallo free ah, jaamacado free ah lasoo dhigan jiray. Wax walba waxay ahaayeen baro micnihii cunuga aan waxaysan ama hooyadiisa aabihiis dhintaan waa la aruuri jiray. Ciyaalka orfane, ciyaalkii la foole, ciyaalkii kacaankii waxaa la bari jiray. Ilma madaxeed camal u noolaan jireen, xerooyinay lahaayeen lagu xanaaneeyo. Gabdhaha meel baa la geen jiray, wiilasha meel baa lagu hen jiray. Maxay ahayd, waxaa la bari jiray dalkeena jeclaada. Waxaana la bari jiray subaxii marka iskuullada aad haysiina la bari jiray oo calankeena haysan u heysayno dalkeena waa ogeedeen. Marka hadda ilmaheena future-kooda waa baaba'ay. Wuxuuna ku baaba'ay waxay tahay nin walba anaa power leh, anaa awood leh, anaa kaa xoog badan, anaa maal haysta. Intaas ayaa lagu baaba'ayaa.
Wanaagsan. Sidaad maqlaysid Shamsoy, dhalinyaradii tahriibka horta keliya maaha in wadankii laga soo tahriibo.
Waa run.
Tahriibka horta waa fara badan yahay.
Waa run.
Sida aan ogsoonnahayna wadankan aan joogno laftirkiisa dhibaatadiisa waa ay badan tahay. Dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya ayaa xabsiyada ku jira.
Aad iyo aad.
Qaarkood ma aragtaye shaqo la'aan baa ku haysa.
Waa run. Waa run.
Keliya maaha Yurub un baan joogaa. Yurub laftirkeeda dhibaatadeeda leedahay. Familo badan ayaa kala tegay, familo badan ayaa maaragtaye kala irdhoobay oo caruurtoodii aan haysan.
Waa run.
Kuwaba maaragtaye kuwa ayaad arkaysaa ku doodaya caruurteydii baa layga qaatay oo dowladdan baa iga qaadatay. Yurub meeshay doonta ha ahaato, waddan walbo dhibaatada waa ay ka jirtaa.
Waa run. Waa run. Waa run.
Maxay kula tahay haddii aan ku weydiiyo taasaan usoo laabto? Waxaad iga sheekaysay maalin dhaweeto waxaad tagtay dalka Kenya.
Haa. Dalka Kenya
Dhibaatadii kaa soo qabsatay maxaa ka mid ahaa?
ya waxaa weeyaan aniga walaalkayga iga weynaa, Allah u naxariistee, xaaskiisa iyo asaga way dhinteen. Afar wiil bay ka tageen. Afarta wiil aniga iyo kuwii iga yararaaba soo korinay. Weliba aniga midka aniga iga yaraaba aada soo korinay. Marka hadda labo jaamacaday ka baxeen, midna A levelku ka baxay. Inta awoodayda oon Kenya tegi karo oo dhan waan tegahay. Markaas aniga wiilkayga dad waa wiilasha aan soo korsaday oo heer ay gaareen ay igu dhahaan, "Eedda, intaada gaboobin maad guursatid saad wax u dhashid?" Markaas ragga iyaga ahaa markay ay waaweynaadeen intaan Kenya tegay baa waxaan badanaa meel lagu nasto waxaa igu yar qoraxba. Aniga qorax baa anaga wadankan nalooguma talagelin, maaragtay, inaan ama wax ka baranoon ka tagno ama business u imaano oon ka samaysano oon ka tagno iyana loogu talagalay. Wadankeena ayaa naloogu talagalay qoraxda lahaa. Markaas waxa weeyaan vitamin D gii baa igu yaraaday. Maxay ahayd, qoraxda soo qaadid baan lahaa. Hotel la dhaho Almani Hotel ayaan ku degay oo aada u qurux badan oo u fiican. Markaasaa markiin hotelka aan degan 2 habeen joogay, wiilashii mid wuxuu iga yimid maxay ahayd, Dhadhaab, mid Gaariso, mid Nakuru, mid Nairobi. Wiilashu waa ii yimaadeen. Markaasaan ku riday wiilashii hotelkan deganaa maana awoodi karin, hotel kale u dhow ayaan soo kiraysta, wax yar loo soconay say wiilkii oola ciyaaraan, isagana wiilka walaalihiis uu arko. Anaa de wiilashii hooyo aabo maadaama ana aan soo koriyay, hooyadood baan ahay.
Wiilashii xagga aad ugu tagtay iyo kuwa macnaha kaagii xaggan aad ka kaxaysay.
Haa, wiilashan xagga ugu tagay. Kayga nimankaas maxay xagga ugu tegay mar waxay 1991 kiiba Gaaris ay joogeen, iyagoo yararkii baandhay qaateen. Niman Kenyaati weeyaan. Maxay ahaydee, ilan Soomaaliya waa tii la kala qayb qaybsaday. Waxa weye qoyska anaga qaarkood baa ree ahaa dhinacaas NFD. Markaas taasaa maxay ahaydee iyagiina saldhig u ahayd. Wiilashii markay ii yimaadeen oo waxaan ku wiilasha wiilkayga poolku kula ciyaarahaya, wiilashaas ay imaanhayo hotelka. Markay imaadeen baa lagu yiri, "Soomaali ma soo geli karto hotelka."
Sababtana?
Waxa weeyaan Soomaali oo dhan maba loo ogolaba. Markaas waxaa jirta hoteela ay ka buuxaan, maxay ahayd, cadaanka iyo ajnabida ka lacagta, Kenyaatiga lacagta lay ka buuxaan. Wax Soomaaliya ka shaqeeya ma laha coastiga oo dhan. Wax soo ruux Soomaali Soomaalina waxaa weeyaan qayb dhan bay dowladda Kenya federal bay noqotay, qayb dhan baa Soomaali ah oo weliba by choice aanan u noqonin. 32 MBA ka badan bay leeyihiin. Anigii markii
Haye, ma waxaa la leeyahay macnaha qofkan sharci ma haysta iyo qofkan lacag ma haysta?
May, Soomaali oo dhan ba maba doonayo. Maya, kibaandhahoodii bay haystaan, jaamacaday kasoo baxeen, macalimiin weeyaan qaarkood. Waxa weye maya, Soomaalinimo. Ani waxaan ku yiri markii aan Kenya aan London kasoo baxahayay oon Thomas Cook aan holiday usoo kaxaysan hayay, British passport inta kastoon haystan, aniga imaad weydiinay ethnicity-gayga. Iyaga ethnicity-gooda waa loo weydiinayaa.
Adiga meesha iska labo waxaa ethnicity-gaaga waxaa tahay Asian baa tahay, hataa Afrikaan ma tihid. Maskaxdeedu way ka weynaatay. Waxaa dhacay deen telefoon baan qaatay, gastric baan qabaa, way igu kacday, sakraad baan noqday. Telefoon baan qaato, mid MP ahaan la hadlay. Wuxuu igu yiri, "Nimanka miyay xirxiran yihiin?" Saan ku yiri, "Maya." Dee iska dhaaf buu yiri. Waxaa jirta professor Soomaali ah, arday oo Kenyaati aan Soomaaliyada jamhuuriyaddaba aaban weligiis eliisa arkeen, oo intuu mataatuu raacay kii miduu macallin u ahaa uu yiri kabaandha keen. Markuu kibaandhihii waayana xabsiga geeye. Heerkaasay maraysaa. Markaas waxaa weeyaan meel kastoo aan joogno horta haddaan nahay Soomaali waan ku dulmanahay. Waxaa weeyaan midda keliya ee naga bixin kartana waa Soomaalida wada midowdo oo meel kastooy joogaan u dagaalamaan xaquuqdooda Iyo magacooda.
iyo magacooda.
Aada iyo aad. Yaasin, sida aada maqlaysid dhibaatooyinku way fara badan yihiin. Sidoo kale waxaan ogsoonahay Soomaali fara badan ayaa dhowaan laga tarxiilay wadanka Kenya, kuwa sharci leh iyo kuwa aan sharci lahaynba. Kuwa sharciga aan lahayn ayay dowladda Kenya sheegtay inay tarxiishay. Waadna ogtahay xabsiyada qaar baa ku jira weli, qaar badanna waa la celiyey. Dhibaatooyinkaasoo kale maxaa looga kabsan karaa baa is leedahay oo ay Soomaali uga bixi kartaa in ay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Saa u sheegtay Yuusufow, Soomaalidu ummad Ilaahi subxaana watacaala qadariyey oo qiimeeyey waay, oo Ilaahay maarata sharfay. Deegaanka caalamka meesha ka degayin, meesha adduunyada ugu cilmi badan ugu macaana ay tahay. Haddaad socotona yani meeshaad tagto waa banaanta oo degaan maarata muxuu ahaa qof kasta uu degi karaa. Soomaalida waxaa nahay shisheeye kalkaal ee ma nihin anaga naftood kalkaal ma nihin. Afarta wada dhalataa isdiidan, iska daa macnaha muxuu ahaa Soomaalidan guud iska daa. Hadda waxaan markaan arrintaas uga bixi karnaa horta marka ugu horeyso in xalka uu noqdo uu jiro dhalinyaradaas aan ku badbaadi karna oo kamid tahay horta dhalinyarada dugsiyada dhigato in iskuulaadka dib loo furo, kuwa iskoolaadka barbaadka aan ka bixi karin dowladda inay si had u qaada tallaabada in lasii adkeeyo oo waxbarashada lasii badsho.
Kuley hadda sidaad ogsoon tahayba iskuulo badan baa la furay oo arday badan baa
Maasha Allah. Waa ujeedaa.
Iskuullada aada ma wada aadi karaan horta, wixii hal mar ma isku iman karaan, Laakiin waxaan isleeyahay xilliga soo socda waa ay ka fiicnaan doonaan xilliga la joogo.
Sax. Jazakallah. Ana waxaan Marka macnaha aan kusoo jeedan waxaa kamid ah dhalintaas waxaa lagu badbaadi karaa iyo dhibka maanta naga haysta xuduudyada walaalaheen ah, dariska dadka aan nahay oo Soomaaliya degan ayagana oo Soomaalida noola qaybshay shantii weli way degan yihiin. Qaarna Soomaaliya Etoobiya la baxeen, qaarna Soomaaliya NFD la baxeen, qaarna Soomaaliya Jabuuti la baxeen. Dhammaantood waa waxaan kala maarmin, ama kasoo bilaab waqooyi ama koonfur, Soomaali waa wada dhalanay. Waxaa loo baahan marka caruurtayadii waxaa lagu badbaadin kara oo xaqiiqda ah dadka xildhibaanada maanta. Xildhibaanka waxaa horta ay tahay laba nooc: mid la xulo iyo mid la doorto. Ilaa hadda waxaan haysanaa inta sano hadda aan maqnayn kuwa la xulo, ama ayagaas xuleen ama dhaqaalahooda ha ku tageen ama oday dhaqankooda ha gudbiyo, yani xal un baa lagu raadinaya. Nimankaas waxaa loo baahan yahay horta midnimo inay ilaalishaan, xildhibaanadaas inay midnimo ilaaliyaan, inayna hore fiirin kursiga ka maqan, jagada loo diiday ama baska. Yani lama wada deeqa dalkii wadankeena, shacbigeena 500 oo ruux oo maamul haysaahay Soomaali ma badbaadi karto. Shacbiga oo dhan waa inu iska unity uu yeesha, uu midoobaa. Taas waa qodob. Ninka dalkiisa ku faana yaa meel tegi kara. Nin walbana dalkiisa inuu maal gashto ayaa horta inuu isku dayo waa laga maarmaan. Halkaana waxaan ogahay aan joogna maanta, aan qurbaan joognaa, 2000, 3000 oo community oo Soomaali baan leenahay. Nin walbana wuxuu xaliyaa keliya afarta kumi oo meesha ka helayo ee ma fiirsho danta caruurtaas iyo meel ilmahaas ay ku dheelaan. Xataa sida jaaliyadaha kale ma haysano. Dowladdaas Eritrea maanta ujeedo, jaaliyadda UK joogto iyo jaaliyadda Yurub joogto ayaa dowladdaas masruufto. Israa'iil kan maanta awoodda adduunyada ka aamusayaan, ka baqahayaan, waxaa masruufo dadkooda dibadda joogo ee ku taajiroobay. Haddii adiga aad wax qabsatayna, waxaa loo baahan yahay xoolahaas inaad dadka aad ku celiso oo aad iskool waxbarasho afurto oo ceel afurto. Waa arkaysaa maanta shal roob baan toogaynay, ma Ilahay ciqaabto aan dul qaadan lahayn. Waxaa kamid ah shal roob baan toogaynay, maantana biyihiina qaadan baan toogayna, Ilahay inuu naga cesho. Maxaa keenayo? Tashi la-aanta aan wada tashan la-aanahay waayo. Marka waxaan ka dhalinyaradena ku badbaadi karnaa, ayagana isku badbaadi karaan. Dowladda maanta jirto 2da sano, 3da sano u dhiman Oo lagu tilmaamay 2009 2016-ka in la gaarayo maarata one vote one, maarata hal cod ninka codkiisa ula baxayo la gaarayo, inay isku tanasulaan, inay jibiska beenta ah oo quradhurweygaha iska joojiyaan, isfiiriska isjoofka weli qabiilka oo qalbiga ku taagan iyo ciil hore in laisku ciil qabo in la joojiyo, oo nin walbaba wuxuu mas-uulka u qaaday inuu fuliyo, caruurtaasna la badbaadso. Waxaan kaloo rabaa nimanka xoolaha iskale siday doonaha ku keenaan, Ilaahay baa siistay, Ilaahayna ha u sii zaa'idiyo, inay furaan xeryo iyo iskoolaad u gaara ilmaha agoonta ah ee dowladda ku kaalmeeyaan, ay tusaan dekadaha. Waa dekadaha dalka Soomaaliya meel kasta ay ka jiraan xoolaha laga soo qaado. Hal dekad in la fiirsho keliya ma in lagu fiirsho, in garoomadii xirmay la wada furo oo wax laga wada raadso. Ganacsataduna waa inay dowladda isku daysaayo cabsida inay iska qaadaan. Limid bay taagan yihiin, dalkooda dib ha ugu soo noqdaan. Hadday shalay islahaayeen haddii dowlad dhalato waxbaan laga qaadin, wax ka qaadaysaa ma jirto. Xoolihiina waa haysataane dalka ku maal celsha. Dhariyihii sarihii aan taagno ma rari karno. Sidoo hadda madaxweynihii yiriba markuu Kenya joogay, sarti ma rari karno yiri, laakiin dadka waa celin karnaa. Nin dalkiisa iskale iga bax kulana waa joogaa, kuma qasbi kartid. Ayagana waa nala joogaan oo waa nala degan yihiin oo maanta waa nagu dhex nool yihiin. Dalalkan shala wax bara annaga oo aan kacaanka iyo dowladda Soomaaliyeed ama dowladda ka horeysay waxbarasho annaga aan siinay, yaa maanta annaga ciidankoodii na ilaalinaya. La-aantoodna ma socon karna, ma soconayso. Waxaa awood u leenahay dadkeena jaaliyadaha dibadda jooga inaan masruufan ciidamada dalka daafici lahaa. Taasaa lagu badbaadi karaa. Dowladdana ciidamadii hore iyo ciidamada mooryaanta laga soo qaaday inaan laysku hadlayna, in ciidamada cusub oo dhalinyarada iskoolaadka laga qaadan jiray markay lisafi thani gaaraan, icdaadi ama thanawi ay gaaraan, imtixaanka laga qaadan jiray in laga qaado ee ciidamada lagu daro, macalimiintana in la badso, masruuf goonina loo qoro si awood loogu siiyo. Taas ayaa looga bixi karaa dhibaatada iyo tahriibka maanta jira.
Waa tahay. Waa tahay Yaasiinow, adigaan kugu soo celinayaaye, caruurtan sidoo kale lagu marin habaabiyey in ay isqarxiyaan ama maaragtay familkoodiiba waxaa laga yaabaa aabihiis inuu ku jiro meelaha lagu dhimayo, macnaha qaraxa sameynaya. Maxaad is leedahay waa qalbiga waa looga xaday, sababta ku kaliftay in qof bini aadana maaragtay ama canug yar ah oo mustaqbal leh oo hadda soo baxaya inuu isqarxiyo bilaa macna, qofkii usoo dirayna uu meelaha ka hadlayo?
Waxa waaye culummadayni diinta taqiinay oo ka seexatay oo awood idaacadaha dalkan, idaacadda qarankana in la siiyo waay, oo la siiyo culummada dalka joogo in talada wax laga siiyo. Maxaa yeelay wacyiga caruurta oo la marhawaabiyey oo layidhi jihaad baa tahay, haddaad dhimato jannaa galay, jannada nin ballan qaadi karaa ma jiro. Ilaahay subxaana watacaala haddaad taad wax walba dhamayso oo soonkaaga sax yahay oo salaadaada sax tahay oo cadaaladaada sax tahay, xataa jannada ma gelisid hadduusan Ilaahay subxaana watacaala oo se asaga kugu raxman. Marka taa horta in caruurtii laga rarido waa maarmaan, waa qodob. Wax kaloo keena carruurta dafayo, sidaan idaacadaha ka dhegaysanayno, ciyaalaadkii wax dilay markii lasoo qabto oo Shabaab ay ka tirsan yihiin waana la diray ay yidhahdaan, waxay sheegeen $25 in la siiyo. Yaa siinayo? Nin aan nabadda rabin ee dowladdana la jira, ku dhex jiro, ganacsata ah ama macnaha maalqabeen ah ama sarkaal ah ama xildhibaan ah, isoo raba xildhibaankaas kale kursiga isaa iga xoogay darteed inuu ku galo meesha ku galo. War waa la gaarayaa inuu cilmigaada ku tagto, aqligaada lagu tagtaan. Waxaan looga bixi karaa ilmahaas lagu qarxi karaa in dowladda ciyaalka duurka joogo oo maqaayada lulfulka u taagan in la xareeyo oo xataa la tababaro. Haddii laga xareysto iyay wax siinayaan, iyay wax u dirayaan, yaan bamba la siinaya. Laakiin haddaan iska indhatir aniga cunugoo meeshaas taagan caseeyo ah oo maanta afkiisa ku gafay aan dhinac maro, anna aan macnaha bayga iyo mooska iyo caano geel aan cuno, suurtagal maa inuu idhaafayo.
Aadaa umahadsantahay Yaasiin. Maxay kula tahay macnaha dhibaatooyinka waa ay farabateen sida aan ogsoonahay xaggan iyo xaggaasba, waxaa looga bixi karaa is leedahay waa looga wacyigelin karaa dhalinyarada, tahriibka waa looga hari karaa oo wadankii macnaha horumarkiisa ayaa wax loogu qaban karaa, maxaa is leedahay?
Horta haddaan dib u raaco arrintii ku horeysa oo ahayd in dhalinyarada qaar loo adeegsanayo ama gal nabadiidka ama haddii kaleent waa ku dilaynaa, horta inay yihiin mujtamac Soomaaliyeed isu tegay ee aan rabin in Soomaaliya ay nabad noqoto, oo raba Soomaaliya dhaqaalaheedana inay ayaga iska dhoofsadaan, ay ku raaxaystaan. Ilaa cidaan dhaqaalahaysan inay wax dhoofsan kartaa, inkii xaqu u lahayna uu tuugsanaa, kii aan lahayna xooga ku qabsadana uu dhoofsanaa. Muqdisho dhexdeeda maalin Ilaahay kale maxay qaraxyad uga dhacaan? Iftiin baa ka dhashay Muqdisho.
Naruuraa dilaacday, dadkiyaa dad u ekaaday Soomaaliyeed. Haddana maxaa ka jira? Dad aan rabin iftiinkaas. Dadkaas yay yihiin? Waa dad raba yay dowlad soo iftiimin, ilaa nin walba taajiroo noqday. Marka haddii adiga xaqdarre aad ku taajirtay, ma aad rabtid xaqa imaanaa, soo ma ogid? Ilaa berri wax walbaa lagaa rabaa. Teeda kale, dowladdu caawinaaday u baahan tahay. Dowladdu dhibaato weynaa haysata. Dhibaatada haysataa waxay tahay cunugii haddii xataa wax u samayn lahaayeen hay-adihii dowladda ama guryihii dowladda ay lahaayeen shicib degan yahay. Marka annaga Muqdisho markaan joognay iskuullaan kasoo baxnay. Dowladdu iskuullada aan kasoo baxnay oo firiiga ahay ma jirto maanta. Maalin walba tviyaalka waa aragnaa iskuullaa laga soo qalanjabiyaa.
Iskuullada qaarkood inta badan waa la hirgeliyey, waan daawaday. Waxaan isleeyahay iskuulo badan ayaa hadda jira oo dowladda ay waxaysay.
Aada iskuuliyada, aada iskuullada, aada iskuullada.
Kulley may aada iskuuladana way jiraan, haa.
Laakiin waxaa jira in Muqdisho maalin walba jaamacado laga soo qalinjabiyo oo tviyaalka ka aragno.
Jaamacadihii waa farabateen, iskuuladii waa farabateen.
Isaga iskuullada waa fara kuwa wada private. Marka Soomaaliya waxay noqotay taajir iyo nin carro cunaya. Marka annagoo dowlad rasmiya maanta leh ma ay dhici karto, sababtoo adduunka aan dhibaatadan haysata inuu adduunkuna caawiyo oo adduunka aan weydiisano. Haddii annagii aan tabar la helay, dowladdeena ay cusub tahay, waa inaan helno dadna caawiya adduunka, aan micnihii aan u habar wacno oon dhahno naga caawiya iskuuladii ilmihii masaakiinta ahay oo hooyadoodii aabahood waxba u haynin, at least meel aan ku barbaarino. Iskuulla haddiina loo dhiso, macalinkan ay dowladda lacagta ka dhiibto mushaarka ah, cunugina oo free ku dhigto, cunugaasna la baro qarannimo Soomaaliyeed, waxaa waaye tahriibka xataa waa yaraa karaa.
Aniga ra'yi ahaantayda waxaan isleeyahay cidna caalamka kaama caawinayso adigoon iscaawin marka hore, adigoon iscaawin.
Haddaba waa nala caawinaa, haddaba waa nala caawinaa.
Ma aniga ra'yi ahaantayda markaan ka hadlo,
Adi ra'yigaaga waaye
cidna kuma caawinayso ilaa aad adiga iscaawiso marka hore.
Waayo nin walbaba adigoo hadalka wato, waxaa anigu maxay ahaydee cilmi nafsiga ama psychologyga ayaan intii muddo aan yaan soo bartay, aanan kuna shaqeynhay. Markii aan fiiriyo Soomaaliya dhalinyarteena waxa saas u geliyo, horta marka ugu horeyso oo dadkii waaweynaa weli baawarka isa ka dhicin. Waxaa arkaysaa 70 jir baarlamaan ku jiro oon ku talinayo meesha uu ka noqon lahaa oo retire ka noqon lahaa.
ku talinaa pension.
Teeda kale waxaan dowladda naftirkeeda wixii la siiyo ma gaarsiiso ummadda shacbigeeda oo u baahan. Taas horta meesha ku jirto. Iyo ummadda Soomaaliyeed ee hadda Xamar iyo Koonfur u badan, waxay u dadka ah nabadiidka ah oo xoolo dowladdiiba ka badan leh ya inay ku badan yihiin oo al-Shabaabkan iyo waxaan oo dhanba keenayo yihiin. Waxaa waye number one wadankan inaan ajnabiga ka saarno, number two inaan diidno waxa la dhaho macaawiyo. Markii weliba especially qaas ahaan markii beeraha la abuurinayo ayna go-ahayaana. Waa ninka hadduu beertiisa abuurto oo beertiisa uu maxay ahayde uu goosto oo dhulkiisa uu ku dhaqaaqo. Dhul baan leenahay, dadka Soomaaliya ugu hortiisa baan nahay. Inaan diidno maxay ahayde maqsinada annaga nalagu soo imtigaraynayo, dadkeeni laga dhigayo dad aan waxba qabsan karin, maaragtay. Waa inaan maxay ahayde aan dibadaha aan waxba ka doonanin. Waa in dalkeeni aan fiirinaa, waa anaga dib inaan isku fiirinaa. Markaas waxaa weyaan maxay ahayde in la dhaho nin walbaba walaalkaa hadduu dambiilo yahay soo sheeg. Waayo adiga waa cunugaaga in lagaa qarxiyo ama in cid kale kaa soo jiidato. Haddii maanta si fiican dheriga kugu kareynin, haddii ma doonaysid, sidee baan isku gacan qabanaa?
Waa tahay, haddii aan kusoo jeesto Shamsoy, maxaad ugu tala gashay tahriibka aad ku guwaabinaysid inay iska daayaan tahriibka?
Wallaahi waxaan ugu talagalay xag guwaabin ahaan hooyo iyo aabbo, wiil iyo gabar, kulli ayeeye awo, in wadankeeni dhalinteeni aan u soo jeedsano si aan u badbaadin lahayn. Badbaadiskaas aan ku keeni karno annagoo midowno oo haddana daacad isku ahaano. Waa la midoobi karaa, laakiin daacad laysku ahaado. Nimankii baarlamaanka ku jiray ayaan daacad isku ahayn. Nin walba bashqad hoosta loo gelin baa laleeyahay. Wadankii bay ii maamulahayaan. Dhalintaydii maxaa dhulka kasoo dhoofinhaya weeyaan. Dhalintayda haddii ay haystaan quud ay cunaan, waayo cunugii markuu soo barbaaray islaanta canjeerada siinaysay haddii dharig waxay ku karisa uu waayo, wuxuu dhihi muuqaaga ka qari ayuu isleeyahay, maaragtay. Markaas maxay ahayd ani dhalinyaro badan baan hadda fiiri xeryaha la dhaho Dhadhaab waa magaalo labaad miyaa magaalo saddexaadda Kenya.
Soomaalida maxay ahayd ilaa iyo 25 sano degan reer xeraa lagugu soo ooday. Waa fuustooyin baa lagaaga dhigay. Annaga carishaan dhisan jirnay, la dhooban jiray, cawska waa dusha laga saari jiray. Maxay ahaydee, ceelal malahan, caruurtii waxay ku wadataa tunkay ku wataa. Midda kale ku fiican yihiin xoogaha waxbarashay leeyihiin. Xeraa lagugu ooday. Maxaa ani xero igu xareeyey wadankayga oo maran? Ya waa in la isweydiiyaa, moogta dhalintayda maxaa xero ku xareeyey? Marka waxaa weeye in aan dib iskugu TV-yaasha door weyn inay ka ciyaaraan weeyaan, in maantoo dhan la dhaho maxay ahaydee, tabarucaadkeena masaajidkan dhisa kan, in la dhaho dhalinyarada akademiya iyo iskuullaan u samaynaynaaye aan ugu deeqno.
Nacam.
Ya, gabdhihii inaan dhahno aan ugu deeqno, ha loo sameeyo dhalinyaradii wax la dhaho fundraising, si walaalo uu afka ugu dhibay meeqa 3000 oo urur ah halkan ku nool oo Soomaali ah. Markay kuu baahan yihiin islaami bay soo shirinhayaan si laguu arko oy funding kuugu daray ay kugu haystaan. Mar alla markuu usoo dhacaan Soomaaliba iyaga ma aha. Marka tan Soomaaliya joogta ma ahan, meel kastay taallaa. Dadka maanta cid kastoo shaqayso ama wax haysato inay dhalintoodii badbaadiso, intaasaan ku talin lahaa.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Heestan ee aad u samaysay tahriibta maxaa kugu dhaliyey?
Ha. Heestan waxaa maxay ahaydee, anigu TV-yaasha Soomaaliya aad tas uguma daawo, waayo waxaa calool xumo, waxaad waxba ka qaban karin. Waa maxay ahaydee, waddankaygii baa burburay, haddana maanta oo dhan waxa weeyaan maxay ahaydee, ninka maaragtay waranka ninka kugu dhuftay, ninka kugu gilgila, kan kugu gilgila kasii daran, iyo boog kugu taalla markastaba cid kaa danqinayso. Markaas boogta igu taalla dee iga sii danqinayso, deedna taasaa igu bal inaan ku nafiso ummadana, bal ay xoogaa ay istiraahdo, ay maxay ay dhegaysato oy aragto ummadeeni oo waxay maxay ahaydee doomaha soo raacaysay oo soconaysay. Hadda Sacuudiga dadka intuu tarxiilo ayuu maxay ahayd Yeman ku daadinhayaa. 40 sano nin deganaa buu tarxiilahayaa. Ya ummad waxaa weeyaan muslimiin ah oo weliba sunni aan isku nahay, waddankeena wuu burburay, xilligu naga caawin lahaa. Markas waa inaan haddaan Soomaaliya haddaan waa inaan isku tashanaa. Taasaa maxay ahaydee.
Waata Aada u mahadsan tahay Shamsoy. Bal nala daawada heestii Shamse Maxamed Shamse Food iyo heestii Tahriib.
Dumarkiyo agoomaha dayarteena dhalintiyo dadka meesha wadaya. Dumarkiyo agoomaha dayarteena dhalintiyo dadka meesha wadaya. Darxumiyo dagaaliyo diifgaaja haysa.
Jahaysa doonyaha u geyso badda ugu daateen. Daa'im baan baryaaya inuu darajo qaado, daa'im baan baryaaya inuu darajo qaado, dambigooda dhaafo jannadana ku damashada, dambigooda dhaafo jannadana ku damashada. Daa'im baan baryaaya inuu darajo qaado, daa'im baan baryaaya inuu darajo qaado, dambigooda dhaafo jannadana ku damashada, dambigooda dhaafo jannadana ku.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa hees aad iyo aad u qiiro badan runtii.
Thank you.
Waad ku mahadsan tahay marka hore. Aniga waan kuu hambalyeynayaa, hees aad u wanaagsan ayaad samaysay oo inta Soomaaliba ay kaaga mahad celinaysa haddii Ilaahay yiraahdo.
Oh, heeskaas waxaa sameeyey wiil dhaha Abwaan Cadaawe, ana laxankaan u sameeyey.
Maasha Allah.
Maxay intii hadda muddo abo abwaano badan baan dhalinyaradii inaan usoo jeesano, waayo anagii waan sii dhamaanay wadankeeni in Soomaaliya inay isbedesho weeyaan. Wax badan bay iyay soo baaba'day.
Yaasiin, ugu dambeyntii duca iyo talo intaba maxaa isugu daraysaa in dhalinyarada Soomaaliyeed Ilaahay uu ku hago?
Ilaahay waxaan ka baryayaa marka ugu horeyso horta inuu Ilaahay meesha hadda aan joogno naga qaado aan Ilaahay ka baryayaa.
Aamiin.
Meel xun oo waxaan joognaa oo aada u fool xun oo runtii nagu dheeraatay, Ilahay baan ka baryana horta inuu naga saaro. Saa barya lagu marta wax weydiis leh. Midda labaad, waxaan kaloo ku dardaarmayaa dowladda iyo maarata muxuu ahaa iyo baarlamaanka, saddexda hay-adooda dalkaas maanta na maamusho, waa la isku tanaasuli Allah in dhaqaalahooda la adkeeyo oo mushaarkooda la ilaalisho oo caafimaadka nimanka hadda dhaawac ku naqdayna in la dhowro aan talo ku jeedinaya oo aan la iloobin iyagoo intaysan kicinba.
Waxaan kale oon halkan hambalyo iyo bogaadin aan uga dirayaa madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan leenahay mudane madaxweyne, waa u jeednaa horumarka iyo badbaadinta iyo qaranka Soomaaliyeed saad u badbaadisay. Waxaana kugu hambalyeynaynaa waxqabadka aad samaysay oo dibad iyo gudaba aad ka qabatay, adiga iyo prime ministerkeena Cabdiweli Sheekh iyo gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cusmaan Jawaari. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay hambalyo iyo bogaadin. Waxaan kale oo aan halkan ayagana aan hambalyo uga dirayaa wasiiradeena sharafta leh, baarlamaankeena sharafta leh. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan leeyahay gacmaha isqabsada. Qalad waa dhacayaa, bini aadan baan nahay, waa la qaldami karaa, waa laysi saxaa. Marka waxaan kaloon idiin sheegaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK ku nool in aan habeenka Arbacada ah aan leenahay xaflad ay jaaliyadda Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool UK, xaflad loogu talagalay in lagu taageero dowladeena federaalka ah waxqabadkeedii iyo sida ay ummadda Soomaaliyeed ay ugu faraxsan tahay wixii ay dowladda Soomaaliyeed muddada yartaa ee rasmiga tahay ee labada sano ah ay horumarka ay samaysay. Aan ku taageerayno in dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay kasoo qayb gasho, gacmahana aan isqabsano. Haddii aan gacmaha la isqabsano, Soomaaliya shanta Soomaali loo kala qaybiyey, mid walba meeshiisu ku dhiban yahay. Marka gacmaha aan isqabsano, walaalayaalow. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya.
Ugu dambeyntii maxaad ugu tala gashay oo guubaba ah sidoo kale shacabka Soomaaliyeed?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan hees la dhaho Tollo ay Soomaaliyey oo maxay ahaydee Abwaan Idriis wiil dhaha ayaa qoray. Marka
Waa tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Shamsoy. Guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena intaas ayuu ku dhan yahay oo ay caawa marti ugu ahaayeen Shamse Maxamed Food, Yaasiin Cabdi Maxamed Yaasiin Bulsho iyo Shamso Nadiifo Cali Faarax ama oo ah guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed ee UK. Anigoo ah Yuusuf Axmed Garabey waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo kulanti dambe iyo heestii Shamso ay ugu tala gashay shacabka Soomaaliyeed, Tolla ay Soomaaliyeed.
Tollo ay Soomaaliyeed.
Tolo ay Soomaaliye, tolo ay, tolo ay Soomaaliye, Allah Allah tubta khayr na mariyo, nabad noogu taakulay.
Loo kala turjumo. Waxaan nahay 10 milyuun, dunida meel walbaaba tuban. Waxaan nahay tobi ehel, haddana loo kala turjumo. Waxaan nahay taajiriin, haddana tuugsanaa. Waxaan nahay taajiriin, haddana tuugsanaa. Tolo ay Soomaaliye, maxaa taliskii ku dhacay? Tolo ay Soomaaliye, maxaa taliskii ku dhacay? Allow roobtayadaho togoga noo buuxiyo. Allow roobtayadaho togoga noo buuxiyo. Tawfiiq laysku raaca iyo allow tubta khayrna mari. Tawfiiq laysku raaca iyo allow tubta khayrna mari. Tacliinta kuwii yaqiin, maxaa tuugada ka dhigay? Tusaale kastoo xumiyo, maxaa iga dhigay tilmaam? Tacliinta kuwii yaqiin, maxaa tuugada ka dhigay?